Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wacad ku maray inay la dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada Puntland. Wariyaheena Ayuub Cabdikariin Cali ayaa faahfaahintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey jaamacadda BSU magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid tahay ammaanka guud ee Puntland, kaabayaasha dhaqaalaha, tahriibka iyo dhibaatada qurbaha uu leeyahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku howlan tahay kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha si dhalinta Soomaaliyeed ay u hesho fursado shaqo.
Kaabayaasha dhaqaale ujeedada idin sheegayaa marka. Airport iyo jid iyo deked maxay taraan? Wax kaloo badan ma taraan. Waxay taraan inay noo sahasho in aanu helno maalgashi khayraadkeenna tirada badan oo dhulkeenna ka buuxa, macdan, beero, kalluun, xoolo. Taa marka laftigeeda ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxaa weeye inaan helno wax soo saar. Wax soo saar micnihiisu muxuu yahay? Wax soo saarka ujeeddadiisu waxaa weeye in badan shaqo ka hesho wey. Markii kaabayaashana dhaqaalaha aan dhisano oo dhulkeenna aan maal gashanno oo wax soo saarkeennu bato, shaqaduna way badanaysaa. Taa micnaheedu waxaa weeye in badanoo idinka midna inaad heshaan fursad aad shaqo ku heshaan runtii. Markay taas laga soo tago, waa inay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab iyo shuruudayaal ku biiraan, yidhahdaan annagu shaqo ma haysano, marka waxaan aadaynaa Al-Shabaab.
Madaxweyne Gaas oo khudbadiisa sii wata ayaa wacad ku maray in xukuumaddiisu ay wiiqi doonto awoodda kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay xilligan heegan ugu jiraan sidii loo ciribtiri lahaa kooxdaasi.
Marka Shabaab meel gaari mayaan, waa la dilayaa, waa dhimanayaan, waa karkarinaynaa weliba dab inta ku ridno.
Ugu dambeyntii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dardaaran ku aadan dhibaatada tahriibta u diray arday ka qalin jabisay dugsiga sare ee Gambool, waxa uuna ugu baaqay inay ka feejignaadaan dhibaatada tahriibka islamarkaana waddankooda ay ku kalsoonaadaan.
Haye, waa ka tagto waxaad tiri waa tahriibayaayo, jidkaan marayaayo, Maraykan Yurub baan gelaya. Horta inaad gaaraysa lama hubo. Usbuuc kastoo aragteen ama bil walba waxaa maqlaynaa saxaray ku dhinteen amase badday ku dhinteen. Markay meeshay gaarayeen oo rabeen ay tagaanna waxaad aragteen baa ka horeysa dhib iyo qaxar iyo kulayl iyo qabow iyo isdhaafaya iyo shidaa ka horeysa. Marka maxsuulku muxuu yahay? Maxsuulku waxaa weeye wax yar oo xalaala oo dhulkaaga aad ku hesho ood ku iimaan qabto ayaa nolosha wanaagga ku jira. Intaas wey. Waxaan idiin sheegayaa marka shaqo kastoo aad qabataan, qofka bani aadamka shaqo kastaa waa shariif wey, waa wax wanaagsan oo lagu shaqaysanayo. Xataa intaad gambool ka baxdo shaqo weydo, aad kabalyeeri makhaayad ka noqoto oo bulfilamkaaga soo saarato oo risa xalaala wanaagsan aad cunto oo yar, farxadna ku seexato kuna soo toosto, intaas wey noloshu sideedaba. Sare dheeroo la gala maaha. Qofka bani aadamka intuu cunaya waa yartaa. Hal qol buu seexdaa, hal sariir buu ku jiifsadaa, hal saxan oo baastaana wuu cunaa qofka.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.